Keligay ma inay dadka waddanka oo dhan baa doonaya. Dadku 5 sano markay soo fadhiyaan waxay u baahan yihiin waxay ileen dariiqiyaa iga xiran.
Maybe waxaan aqoon dadka Adiga waxba kaama gelin. Adi ahaan baan ku imika anigu kuu sheegay kowdhe.
Dee dadkuna waa dad wadan iyo wada sideedaa maaha
Dee qofku hadduu aqoon leeyahay, avance baa jiro, wax la yidhahda mushaarada la bixiyo, avance baa jiro.
Konjeegina haydaalin haddaad shaqeey haysid, anu shuruud baa weliba shaqada aan doonay weliba shuruud bay ku xiran tahay. Weli qof Waxaad aragta inuu shaqo kaa doono oo meeshaad geysid ba ku qanacma.
Shuruuda?
Anu shaqo hagaagaan doonayaa oo 150,000 hadday igu yar tahay bishaarada.
150,000.
Ha, weliba marka aan shaqada bilaabayo, ila nin 5 sano soo fadhiyaan hoo dayn baa laygu leeyahay.
Haye.
Iminka haddaad iga tahay beri soo shaqo tag, ma haysta dee, suun baan doodoonay, kabaan doodoonay, nin saaxiibka u tag.
Arun wuxuu sheegay.
Waxaa dhici karta inaan beri shaqa tagi kari waayaba saa wax u doodoonay.
Haye, haddaad baambadaha iyo minisjiriga iyo waxa oo dhan samaysid, nin farsamo gacan yaqaana oo shomera wuu yaryahay baa.
Dee yoom yoom waan ka daalay dee.
Dee yoomkaaga maxabad garan ma ku iibsatid mina shaqada waxaa ku leedahay maca shuruuda.
Xaafadu shaqee, xaafadu shaqee, wadee garan.
War anigu waxaan ku bilaabay shaqada waa 50,000 baan ku bilaabay. Maanta anu heerkaan taagan ayaan isgaarsiiyey.
Dee waxa weeyaan ana waxaan doonaya iminka haddaad shaqa beri maqal.
Warda ninka nin shaqa doona maaha de waxaan maaha
May uu doonaya nin shan sano iska soo.
Ninkani ma fahmaye, adaa rooblo, adaa labada adaa labada xaaladood ba garanaya.
nin maca shuruud dadka ku xiraya maaha anu ninka
May labadu baan soo maray anu ma garan. Soo marin waan soo maray.
Dee waxa weeyaan
Shaqana waan soo arkay.
dee meesha qof de qof
Anaa ninka fahmay ii gabi. War maxaad u diiday doonaysaa?
anigu nin shan sano oo fadhiyaan ma
Ninka shaqa doon maa waryaa.
Ah, 5 ans.
yoomiya dee wax la tiriya maaha.
May waa xamad waa barjamune.
Ninka shaqa doon maahee.
Marka waxaan doonayaa shaqa
Ninka hadduu shaqo jeed yahay, subaxiisa doosiga subaxa doosiga ayuu keena birooga Harmuus aan hadduu shaqa doon yahay dee.
Bas waa dhanta waa beri aadan waa ninka war.
Laakiin dee shuruud waxa hadduu yahay ninka shaqa doon maaha dee waa
dee may shaqadii ma diidayo. Ee halkii aan baabuurka ka raacayay oo baabuurka shaqada igu soo marayayba jaadley iyaa fadhida lacag igu leh, wax waalan baa taan malaynaya.
Waa diinin waxba lagu lahaa. May waa dareem.
Markaa shan sannadood baa fadhiyey si aan wax kasta iskaga iibsado, labis iyo misaatan dhara, maryo badan aan u iibsado oon daynankiina iskaa kala bixiyo ilaa dukaanadiiba sigaar iyo kooke
dee waxaa
Ah, may waa run wuxuu sheegay anuu waan fahmi karayaa.
igu jiidanay. Marka haddii kale waxaa dhici karta inaan shaqadii tegi kari waayo.
may taa oo kale waxaa jirta markuu qofku horta subaxa yimaado birooga, aqoontaa leedahay iyaad bandhigaysaa waarag. Markaad bandhigtid waxaad garanaysid, markaad eegeysid oo lagaa saxeexo eeg. Ilaa imika maanta anugu afkan baad igaga tiri baambadaha iyo marmarka iyo waxbaan yaqaanaa baad iga tiri maaha.
Maxaan baa lagaa mari.
Dee shuuntiye baan dhisanaa, waan ku geen oo test baa lagaa maray. Haddii testigaa noqoto oo de waxaad taqaana ee run noqoto adigu dee waa saxiixiyo, avance baa lagu siin mushaarada, avance baa lagu siin oo mushaarad fiican avance baan ku siin, dee avanceka waa iskaga bixin.
Dee waan isku kalsoonahay shaqadeeda oo inaan helayo waan garanayaa.
Dee mar haddaad isku kalsoontiid subaxa kaalay oo birooga kaalay oo soo qaado shahaadada sheegaysa labada sano ee formationka, kaalay waxaan kaa mari itixaan baa lagaa mari.
Ee waxa
May waa run waa sax sax.
Halkaa markaad ka heshid iyo waraaqada waa saxiixi.
Ninkan wuxuu kuu sheegayaa sidii xeerkii.
Markaa waraaqada saxiixna xeerkii dee
Ninkan sidii xeerkii.
oo haye lacag oo lacag markaa lacag
avance baan kuu sameyn isla markaaba avance baan kuu sameyn anigu adi ahaan da oo ninkaa waa saaxiibkii tahay, ninkaa saaxiib baan nahay.
ani keligay ma inay dadka waddanka oo dhan baa doonaya. Dadku 5 sano markay soo fadhiyaan waxay u baahan yihiin waxay dhulkiis ileen dariiqiyaa iga xiran.
Maybe waxaan aqoon dadka adiga waxba kaama gelin. Adi ahaan baan ku imika anigu kuu sheegay kowdhe.
Dee dadkuna waa dad wadan iyo wada sideedaa maaha inaad
Dee qofku hadduu aqoon leeyahay, avance baa jiro, wax la yidhahda mushaarada la bixiyo, avance baa jiro.
konjeegina
Isagoo shaqada bilaaba doonaysa haddana kunjee.
Koonji adoo shaqo bilaabinba
inaan haa dee hagaag iska yeer barjeeyo inaan lay fahmi dee qof 5 sano soo fadhiyo balan balan iyo dhibaato soo mar ha eeg 200 ama
Ah, in lagaa dareemi may qumay.
may ma qubano ma qubano
haysee 150 ba waan qaadanaya anu.
Service caan kaama jiro.
may ma qubano ma qubano. Adu waa gar daran tahay inaad ka tiro qubanta maaha.
May waxa uu wanaagsan.
Raggu maaha raggu jileec ma le, raggu adeeg bay leeyihiin raggu dumarkaa le in dumarka loo naxariisto waa in maaha ragga maaha raggu waa inay teeraan joogaan iyagu maaha qabow waxa raggu ma le raggu waxaa
May waa sax.
War haddaad walaalkayo ani i karin ima qalorta haddaad karin
jileeca ka daa dadka. May dee kumaba karaya hadday saanta anu marka warda ninka waa probleme
Ah.
inaad shan iyo toban shan iyo toban cisho koonjeey oo iska fadhiyo iyo 150 haddaad karin dee iska daa, ma waaye, waddankaygaan jooga waan ka helayaa.
ya waa 15 cisho ma anu saacad kuma siinayo anigu ma fadhiyo, saacad ma fadhiyo. Ay warda ninka waa ninka waa problem wariya ninka shaqa doon maaha.
Maxaad doonaysaa? Anaa ninka fahmay shaqo ayaanta hore si bilaabaysid.
Waar anu dhowr sana fadhiyo. Eeg, dariiqyo badan oo iga xidhan baa jirto oon mari karin oo jaadle ii fadhido, dukaane ii fadhiyo, maxay oo dad waxa igu leh iyay weydiinayaan.
Ah, hore hore.
Dee dariiqadii inaan wada furtaan doonaya anu walaal.
Ninkan avoonski iska diiday, ninka avoonski iska diiday.
Xilliga 150 baad ku furaysaa.
150 haa dee aan dhulka iskaga kala rusho toddobaad ama 15 cisho baan iyadoo hagaag iskaga bartayo anoo moraal de iyaa ku shaqatay karaya.
Iyo bil nafiisa oo yar nasiisid oo si fiican barjid. Marka dambe marka dambe shaqa tegi.
Haa, baashan soo shaqo tag jaadleydiiseen uga dhaadhiciya halkii aan baabuurka ka raacayay.
May shaqadan waa lagu bar. Ay joogtaaba.
Jaadley baa fadhida iminkaan shaqa bilaabay igama yeelayso oo waan ka dhuudhuuntaa maalin kasta waybay qabato waan isla dhimanaa dahdeed.
Ninka shaqa doon maahe.
May aduu bal taadan.
Ma waaye anu waan helayaa, iska badaa.
Aduu u sheeg dadka adiga ku yimaadiin u sheeg inay raggu jijileec lahayn ee rag wax kasta soo maraan.
War waan ka helayaa, waddankaygaan joogaa anu Kenyaan joogaa.
Dee saa looma shaqeysto Marka waxaa noqonaysa adu magaalo joog xumaa noqonaysa.
Waddankaygaan jooga waan ka helaya ka dhaaf.
Eeg, waa dadkiiba ugu horseysa magaalo joog xumo adigu noqonaysa marka.
Wallaahi way wada baahan yihiin dhalinyarta shoomeerka ku raagay, way u baahan yihiin dariiqyo ba anaa ku ogday, dariiqyadoo dhan baa ka wada xidhan.
May, sidaa ma sidaa ma may. Dee shaqa haddii la siinayo qofkii
Halkan kada nagada nagada bukuraan war waa ka
Saan baa xugule ma arkay, ma arkay.
ha noqoto qofkii haddii
haa halkan dayn
Waan soo maray, amba waan soo maray.
avance la siiyo, qofki haddii avance inuu wixii iska bixiyo ma haddii uu wixiisi nidaamso qofku ma congé maadaa sanad shaqeeyba goorma soo shaqa tiisaba congé badin war ninka c'est un problème.
dee konjeygiina avoonska haddaad ii ogolaato
Mais ninka waa riwaayada iska riwaayad ku socda ninkan.
war walaalkaygaan waan helayaa, waddankaygaa joogaa.
Waa ninka shaqadoon ma wariyaa.
Ma insha Allah.
War waxa shantaas sana la fadhido waa riwaayada waa miiranba. Been kuma anu been kuma sheegay.
Maygu waan ka helayaa. Waa anu waddankayga kama quusanta inaan ka helayaan garanaya.
Wadankaaga haddaad ka helisid sidii loo helay waa adiga iska diiday waxa
Aan ka dhaha maxay ku yeelaysa
Markaas si ay
ah
warayaa habeen kaste.
inta anaa ku bilaabay koranayna ay ciis naga kacay xilliga oo labadii nin.
Meesha bilaa bilaabad anoo kici doonaa kaama
Maxaa war saacadda misri maan kuoranaysa
Ay ku soo celiya.
war Roble, saacadda misri saak
Hadda way siibatay wallahi 12 kadib.
war inaad erteen yalaaya saacaddanna way iska ordaysaa uun.
Hore.
Habeen kastana islaantii baan isku haysanaa, waa maxay saacaddaa socotay? Waa kowdii, waa labadii, waa aniguna ma doonayo inaan xilli inaan raago, ma doonayo, ma garan. Saacaddiina waa taada saas kaga ordaysa.
Waa jaad jeceshahay hadu.
Dee habeen kastana islaantii waxay leedahay un baleeg markaan garaacan bay saacadda bal u fiirso odyahan jaarkaaga, bal saacaddaa oday garaacaya maad arag. Anna oo dee kowda kowdiya barkaa haddaan u dambeeya deeseer
Misaa tagtaa guriga adu? Xilli la hooyaday, xilli la hooyaday jamaa waxaas ma xilli la hooyadaa?
dhimeeye anna ha isku jebinin, waan cadaadinayno, ma garan, ha isku jebintaa ma hayaayo. Waxaan idhahdaa markay tiraa bal eeg oday saacadda socda maad arkaysaa jaarka, waan qayliyaan naaniga ha ii sheegin odayahan ishaaciga seexanaye, nin raga oo saacaddu doono imanaya sideedoo kale iiga soo dhex sarkaartayga ma
Oo ma ku faanaysaa adu?
may madax jabiis maan ka dhigayaa len waan gar darana waan is ark.
War anoo socda kowdha salaamada kowdha ya aan dadka problemka adaa ka hele dadka xilliga dambe hooynayo dumarada u hooynayo in la doodaya waxaa ma fiicna ka daw dadka ummadda runta u sheega dadku.
Ma anaa u sheegay, anaa u sheegay. Waa nin yaroo.
May dadku waa inay cishaaci hooydaan xaafadda war ugu hoydaan. Nin rag ku leeyahay war ragoo cishaaciga hooydaan hay.
Dee nin xiniyaran baa saacaddan hoyda hoyda.
May waa ma nin xiniina ma waryaa.
War waa nin isubaya
Ay, may anaa u sheegay, anaa u sheegay.
War runta u sheeg.
Walaga ay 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 wanaagsan ay.
War waan islaamada salaam.
waryaahe, waa kolba mid baaban baad noo keenaysaa oo dumarka balay ka dhigaya.
Eh. May wuxuu sheegay horun daadan.
Waa kani waa qolada tidhahda seefaqii sheekhi, waa sidii xaajiyadu tiri qolada tidhahda ma arkin.
Ha.
War annagu waa wuxuu baaben adiga arkay inuu ordayo maanta uu iyadaa la diriraysa.
Xilliga masaajidka ka hadlay. Wuxuu la hadlayay hadee SMS uu qorqorayay.
Waa iyada ahayd wax la diriraysa.
War ma ayaadan waa sharafta inaad yar hooytid.
Waa sharaf maa inay qolooyin waxaa jirta xad kaba dhaafisayba oo xaajiyaddaa tiri waa siday manaamadu tiri ay dhahdoon ma arkin.
Ma kuwii baa kana?
Waa kuwii weyaan aan noo keenaysa annaga
Anaga maxaa xilliga ina fariiso 12-kii inaan isku hoyno ma?
sidan bay la qabtay inaan ka baxa waxaan waa kolba sidaa bartidin walaa aa way la qabsatay daakiraada rag sideena hoyday yaaqe waryaahe.
Wallahi saacaddaad bartid ba. Ay war aadan dejaad kan baaba saacadda naga rido afartii koodan geeni.
Uuna waa macaan jaadku, wallaahi dhadhan buu leeyahay.
Ay.
Kolba tub markaad tidhaahdin buu sii macaanaanaya dhowrka geeda u dambeeya ma arkin. Aan waaba liqaaba ma tufaba.
Oo jaad ma tugtid.
Ma tufa, mamnuuc. Dadkeenu way ka calcalaan maad arkin waxay yidhaheen war waxaan jaadkan uuna dhibay.
Maxaa loo cunayaa hadda haddii laga calacalay? Waan iska
Anu wallaahi kama calacalay, waan ku calacalaaba. Maxaad yaraantii laba jir markay hooyaday cuntada ii bilowday inay jaadkana ii bilowdaan doonayeyba, laakiinse ilmahaygaanu bilaabaya de.
Imika mar qorayso.
Waa promise, waa ballanaa qaaday.
Masaasanta jaad ruqan.
2 jir markuu gaadho calaliska marka loo bilaabayo waa inaan u bilaaba jaad.
Nacam dhadhan buu leeyahay, nacam ilmuhu la koro.
Aa macaankiisa darteed.
Dee kaamaba hooyanaya aadan haddii kaayaraan ku bilowday.
Waruna ayaa ku fikiray inaad nagadaa macaankiisa yaa
Jaadka aad baad ugu heshaan kaa yaabaya.
dee una wax laga heli waayo oo balwadaadii ma waa inaad daacad u noqoto.
Weli ma arkin. Weli mee horta horna waxaa cunaysid waa inaad
Isaguna daacad buu ku noqonaya, ma waaysid horta jaad.
Saaba.
Maalin kasta waad heli, adna jeclow, isagana wuu ku iman, adna waa diyaar baa u tahay.
May waa saa waxaa sheegaysa horna. Imika iska jeclaanaa saan helnan. Yaada nin baan dhu yimid.
War maaha ninkan ku yimid sheeka inaa kuweydiiyo doonayo iskaba iloobe. Ninkii aa dowladda ku jiray fahmiga ahaydeen ee lahayd shaqiya waxbuu ii dodoona, bal warkiisiisii ninkii oo seef la yeesheenoo ma u tegtayoo muxuu ku yidhi oo goormu ku ballan qaado mise wax waa kuu helaa mise kuma helo, labada mid muxuu ku yidhi?
Aniga runta waxaa ka yidhi guryaha haa. Bilowga ma lii diido mar dambe oo baxay masan.
Hay.
Soo dhaaf miidhan fariisto. Ninkii inaad arki weyn turuma.
Hay.
Inaad arki weyn. Bilowga ma nagu galo wareey war ma alxamdulillah alxamdulillah. Maxaa doonayso maanta adaan ku socdaa markii.
Hay.
Anay socotaa, maxaa jiro? Waa adiga og maa fiirida xaafadii waa lasula fadhiyaa. Saddex qof baa nahay, saddexdii midna ma shaqeeyo. Adiga og, mid baa imika jardaaran, mid baa imika galay ciidanka. Aniga ninkii kale iska fadhinaa. Dee aabban ula hadlay, wuxuu yidhi dooryaada haa. Bariiskan ni aad cunaysiin bidaarin nagu soo geli. Qofka kale yaaca.
Gar baad ku yeelatay saa cunaysiin.
Gar baan ku yeeshay, aqoon.
Intay bidaartuna geli ka tashada buu.
Bidaarintiina gelin ka tashan nagu yidhi.
Haa, waa gar weyn.
Qiimaha socday ilaa xafiiskii ugu tegey.
Hay.
Ninka markaa u tegey, ninka waan isfaham weynaba. Nolosha markaad gashid iyo siyaasadda iyo daragtaanimadii waxaa iyo ninkan kale xayraanka isma fahmaysid buu.
Horta ma ku soo dhaweeyey si fiican oo ma ku soo geliyo ii war ma ku yidhi?
Uu yidhi dee maxay ku taalaa dee?
Hay, hadduu waxba kuu qabo waxa kuma taallay, waa runay.
Warda qofka waa lala hadlaa, si fiican baa wax lagu sheegaa ma?
Hay.
Fiirida curadow.
Hay.
Maanta anaa ku socda, hay.
Hay. Fiftay doontaa tani.
Fiftay doonta.
Hay.
Sheegtama waxaan doonayaa marka yidhi maanta in diklahaaga inaad dul dhigto.
Diklahay dul dhiga habar yar.
Haa, habar yar.
Haa.
Dikla maxay buu yidhi? Diklahaaga maanta idul dhigto markay. Yaa buu yidhi ma sakhraansan tahay?
Dee may xiniin bay doontaad u jeedaa markaa.
Anu xiniin bay doonta waxaan ka leeyahay adiga dee nacam hadalkaaga. Haddii dee bishaaraan ku helo, shaqaan ku helo, haddii dee idbay doondoonaysid.
Meel fiican, haa.
Meel fiican. War ma waantan buu mid kale buu yeedhay konseygiisa. War ninka dhegeysta wuxuu leeyahay. Maxaa dhacay? Ku celi baa laga yidhi. Si ciyaalkan bay ka tarshadeen.
Hay.
Maanta sheef waxaan doonaya inaad dhiklaaga dul dhigto.
Adigu waxaad leedahay waa ninkii hebel watay in la yidhaahdo dee haa meel fiican lagu geeyo.
Haa, war dhiklaa
Dee isaguna kuma fahansano.
War ninka ma fahmin buu ciyaal suuq, ninka ma fahmo, ninka qaada xidhan buu.
Haa, waa sakhraansantahay ku Delanko.
Waa sakhraansantahay ma Ma sakhraansan. Booliiska la dhiwaa la qaado. Waxa doonta ku hadlaysaa noola imanaysaa.
Miyi adna waa khaldantoo foorteen baa noqotay. Dad kula garanaya hadalladan longaashkana ku hadlaysid aad isku equivalentiin qof kula mid ayaa sidaa loola sheekaystaa.
War waxbana marka dambe waxaan ka yidhi war booliiska iga reeb, waxbana sii dayn, waxbana dhikalaaga dul dhigini.
Ah, Qadada tagay.
Fasax inaad ilaha iska ka fasax. Qadada tagay sii daa, duusarka weli soo sii daa silicde.
Waa wallahi waa kaliya.
Wax kasta maaha isku mid maaha dadku ma ogtahay. Anu waxaan lahaa si fiican wax ku sheego meel uu ka soo laamayn.
Haa, dee may awooddaada igu goobo iyaad u jeedaa.
hadal awooddaada Dhawaan iloob waxaan ka yidhi waa inaad dhikalaaga maanta ku dul dhigto. Dhikala maxaan ku dul dhigan buu yidhi. Dhikalihii buu ka yaabo sidii ba lagu xidhay maniyagu.
Waxaa la samayn jiraa saaxiib, waa saan dhulkiyo.
Wallahi waxaa
Aabbaad ka haysan lahaydoo aabbaa u macnayn lahaa dee.
Aabba ma jooga dee, aabba ma jooga.